Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qorsheynaya in diyaarado drone ah ay ku weeraraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo cabsi xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Qoorqoor iyo Macalin Maxamuud oo hawada isku mariyey hanjabaado, iyo Macalin Maxamuud oo tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya inay ku jiraan xubno masiixiyiina. Haddaba xubnahaasi waa kuwee? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey guddoomiye Ciro oo laga yaabo saacadaha soo socda in laga takhaluso xilkiisa kadib culays badan oo uu kala kulmayo guddiga doorashooyinka heer federaal ee Muqdisho ku sugan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Midowda Afrika oo si kulul usoo farageliyey ceyrintii dhowaan la ceeriyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya ee ku matalayay Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeena aad soo booqatay, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Like dheh, subscribe dheh, islamarkaana qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inoogu reeb. Inaad sii share garaysana muuqaalka waan kaa rajaynaynaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, cabsi aad u xooggan ayaa ka dhalatay Al-Shabaab oo qorsheynaya in qaraxyo ay u adeegsadaan diyaarado drones ah, iyaga oo doonaya in ay ku beegsadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabsida laga qabo in Al-Shabaab ay drones u adeegsato qaraxyo ayaa cirka isku sii shareeray saacadihii lasoo dhaafay kadib markii shil noocaas ah uu ka dhacay waddanka Ciraaq oo uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Walaacan oo inta badan ka imaanaya siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo hagaagay xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka baarlamaanka madaxweynaha oo muran badan uu hareeyey dhowr jeer oo horena dib u dhac uu ku yimid. Khatartan ayaa waxaa sidoo kale biyo kulul ku shubay kadib markii mudane ka tirsanaa baarlamaankii 10aad kana soo jeeda deegaanada Puntland uu soo iibsaday lix ka mid a diyaaradahaasi. Xildhibaan Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi oo hay-ado sirdoon oo gudaha iyo dibadda ahba aad iyo aad ay uga shakiyeen nidaamka uu wax u wado ayaa hay-adda NISA waxay ku eedeysay in ay kala wareegtay agabkaas kadib markii la sheegay in khatar fara badan uu abuuri karo. Hase ahaatee waxa uu isku dayey inuu isagu waddo kasta uu ku difaaco. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan si toos ah u naqdin doodda mudanaha ayaa ku baaqay in hay-ado caalami ah iyo hay-adda NISaba arrintan baaritaan ay ku sameeyaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay iyadoo laga shidaal qaadanayo wixii ka dhacay dalka Ciraaq ee uu iskudayga dil uga badbaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi in ay tahay arrin khatartaas oo kale ka dhici karta gudaha dalka Soomaaliya haddii aan wax isbeddel ah la sameynna arrintan ay tahay mid aad u culus oo weeraro sababi karta. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo taliya ku-xigeen ka soo noqday hay-adda sirdoonka qaranka ayaa si toosa wuxuu ugu digay in diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ay u gacan galaan madaxda wakhtigoodu ku dhacay. Drones yaryar waxaa loo isticmaali karaa laba dhinac oo kale ah, mid si nabdoon ah ama mid ciidan, sida iyada oo dhan in laga dhigo miino qarxaysa. Cabsi weyn ayay keeni kartaa. Lix drones oo ku dhacay gacanta Fahad iyo Farmaajo. Waxaa suuragal ah in dhowaan la maqlo drones ayaa siyaasi hebel lagu qarxiyey isaga oo jooga gurigiisa, sida ka dhacday dalka Ciraaq ee lagu beegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaas maalmo ka hor. Argagixisadu waa isku caqiido, meel walba oo ay joogaan ayaan arrintaas la fududaysanayu yidhi. Maraykanka ayaa horey uga digay kooxda Al-Shabaab in ay beegsanayso diyaaradaha joogga hoose ku duula, iyaga oo doonaya inay qabsadaan islamarkaana ay weeraradooda gaarka ah ku fuliyaan. Laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa horey u baahisay in Al-Shabaab ay diyaarinayso weerar ay u adeegsato drones kana samayso diyaarado noocaas ah oo ay horey gacanta uga dhigeen. Qayladhaanta siyaasiyiinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo xildhibaan Zakariya uu shaaciyey xalay waraysi uu siiyey Universal TV in uu dacwad rasmi ah ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la dhacay oo hantidii uu dhaqaalaha faraha badan ku soo iibsaday laga dhacay.
Wuxuuna tilmaamay hay-adda NISA iyo Madaxweyne Farmaajo inay meermeeriyeen, islamarkaana isaga ugu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan xagga beeraha, in uu ka shaqeeyo sidii uu horumarin lahaa. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in haddii madaxweynaha uu xoolihiisa u soo celin waayo, isaga uu si toosa maxkamad ula tiigsan doono, galdacwadeedkiisana uu furtay. Xildhibaan Zakariye tan iyo 8-dii Febraayo 2017-kii waxa uu ahaa shakhsi si weyn ula dhacsan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, laakiin wuxuu noqonayaa nin daacad u ahaa villada oo iminka xaalka uu ku xun yahay dhinaca mucaaradkana ka soo jeesan karaa. Dagaal culus iyo hanjabaado ayaa mar kale ka dhex qarxay Ahlusunna Waljamaaca iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Sheekh Maxamuud oo ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo tilmaamay xubno masiixiyiina inay ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa arrimo badan uga hadlay waraysi kooban oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mowduuca diiradda la saaray waxa uu ahaa mowqifkiisa ku aadan xaaladda Galmudug kadib dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug oo la sheegay in ay gacan ka helayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa sidoo kale soo idlaaday kadib markii xoogoga Ahlu Sunna ay ka baxeen magaalada Guriceel oo ahayd halkii lagu dagaalamayay muddo 3 maalmood ah, waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey ay hoggaanka Ahlu Sunna sheegeen in qorshahooda uu yahay inay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd in dadkooda iyo shacabkooda u hiiliyaan mar kasta oo ay u baahdaan. Sida BBC da uu horay ugu sheegay madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna Cabdisalaan Aadan Xuseen. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ayaa isla arrintaas sii xoojiyey, isagoo qodobo kalena carabka ku adkeeyey, una muuqday in waxyaabo badan uu ku dhaliilsan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay Guriceel, balse wuxuu sheegay inuu ahaa mid iyaga lagu soo qaaday. Dagaal ay wadaan dad qaasa ayuu ahaa. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca dagaal ma bilaabaan mana huriyaan. Marka dagaalka la bilaabayay, siyaaro mashaayikhdeena waaweyneyd ayaan isugu nimid, waan iclaaminay, waxaana ku iclaaminay in dowladda iyo shacabka intaba loo midoobo ururkan argagixisada ah ee Al-Shabaab ee dalka ku faafay. Siyaaradii nafteeda annagoo joogna weerar baa nagula soo qaaday, waxaa nagu soo qaaday dowladda Galmudug oo ay kaalmo u ahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeyn gaar ayuu u jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo uu ku tilmaamay inay horinta colaadaas qayb weyn ka qaadanayeen. Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad oo baarlamaanka muddaxileedkoodu dhammaaday ah in ay ka mid yihiin dadka colaadaas horinaya, uusan garanayn halka Al-Shabaab ay uga baxeen, isagoo ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen. Baarlamaanka Soomaaliya qofkii masiixi ahaa weli waa masiixigiisii, qofkii Ahlu Sunna ahaana weli waa ahlu sunnadiisii, wax iska beddelay ma jiraan, ayuu yidhi. Taasi oo uu sheekha ka coskaday inay tahay dad aan haysan diinta Islaamka inay ku jiraan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse magacyadooda uusan sheegin. Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay haddii mar kale lasoo weeraro inay iska difaaci doonaan oo aysan cidna u joojin doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaaladan si adag uga hadlay, isagoona tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn jabhado inay ka aas-aasmaan maamulkiisa, loona baahan yahay in nabadda si wada jira looga shaqeeyo. Qoorqoor ayaa sheegay in caqabad ay ka haysato daadejinta maamulka si looga gudbo mas-uuliyiinta ku yimaada magacaabista ee wakiilada ka ah bulshada. Culayska ugu weyn waa dhinaca amniga iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Isaga oo ka duulaya, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano horleh.
Waxaa sidoo kale uu tilmaamay cid kasta oo caqabad ku ah amniga in gacan bir ah lagu qaban doono, taasi oo dadka qaar ay u fasirteen inay tahay hanjabaad uu madaxweynaha u jeedinayo dhinaca Ahlusunna Waljamaaca oo bohol iminka isku urursanaya, halkaas oo maleeshiyaadkooda oo aada u hubaysan ay ku sugan yihiin. Guddoomiye Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa wajahaya mid ka mid a cabsidii ugu xooganeyd, isagoo ka cabsi qaba in laga takhaluso guud ahaanba isku daygiisa la xiriira inuu sii hogaamiyo guddigan muhiimka u ah qabsoomidda doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulamo isdaba joog ah shalay ilaa iyo xalay waxay ka wadeen magaalada Muqdisho, kadib markii ay isku afgarteen in xilka laga eriyo Maxamed Ciro oo ah guddoomiyaha guddigaas ee heer federaal. Eedeymaha ugu weyn ay u jeediyeen xubnaha guddigan Maxamed Ciro ayaa ah dib u dhaca ku yimid jadwalkii doorashada dalka, oo ay ugu horeyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo la filayey in ay si rasmi ah dhowaan u bilaabato. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen xubnaha guddiga doorashada heer federaal in guddoomiyihii guddigaas uu gudan waayey xilkii loo igmaday iyo anshaxumo caadow ah, taasi oo kala horeba dhowr jeer sababtay in shaqooyin horay uu u hayay looga eeriyo ama looga buryo, sida ay sheegeen xubno guddigan ku jira. Ciro ayaa shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo arrimaha doorashadu ay ka wada hadleen. Lama soo oga in villada ay arrintan ka dambeyso, maadaama villada goor sii horeysayba ay u soo dhoweysteen ninkan oo ay u arkayeen danahooda gaarka ah ee xagga siyaasadda inay ka dhex arki karaan inta doorashooyinka lagu guda jiro. Midowda Afrika ayaa si xoogan u soo fargeliyey tallaabadii dhowaan Simon Mulongo dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka uga cerisay, warqad kama soo laabato ahna ay ugu jartay ninkaas oo lagu eedeeyey in qarannimada Soomaaliya si toosa uu ugu xadgudbay. Midowda Afrika waxay fara kulul ku hayaan xilligan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo loo sheegay dowladda in arrintan ay si weyn uga fududaatay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu ku qaabilay Muqdisho ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxaana uu kala hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka dalka ka socda, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ah dhabaha qura ee lagu gaari karo xasilooni, amni iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sida loogu baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sare u qaadidda heerka diyaargarowga cutubyada ciidamada, sida ciidamada inay noqdaan kuwo dhufays u ah qaranka iyo gaashaan gabaad u ah. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay isla arkeen tallaabadii lagu ceeriyey Mulongo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay cuskatay inay sax ahayd, halka Midowda Afrika ay dalbadeen baaritaan dheeraad ah in lagu sameeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.